Maanta oo Axada, codbixiyaasha 21 dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa soo gabagabeynaya doorashada 40 maalmood ee doorashooyinka baarlamaanka Yurub, iyadoo la filayo in baarlamaanku uu dhaqaaqo dhanka midigta fog, waxaana sii kordhaya tirada dadka wadaniyiinta ee ka shakisan Midowga Yurub. Codbixinta ayaana maanta ka dhaceysa ilaa 20 dal oo lagu dooranayo xubnaha baarlamaanka Yurub. Markay dhammaato codbixinta, waxaa laga yaabaa inuu dib u qaabeeyo dheelitirka siyaasadeed ee baarlamaanka Yurub, iyadoo la filayo inuu kor u kaco xisbiga midigta fog. Gariiga ayaana bilaabay codeynta maalintii ugu dambeysay ee doorashada Yurub, taasoo ay ka qayb galeen inta badan wadamada Yurub ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Jarmalka oo ah labada qubadood ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub. Doorashooyinkani waxaa Khamiistii hore ka bilowdeen Netherland iyo wadamo kale, laakiin inta badan codadka Midowga Yurub ayaa maanta la dhiiban doonaa, iyadoo Faransa, Jarmalka iyo Poland iyo Spain ay fureen xarumaha codbixinta, halka Talyaaniga uu haysto maalintii labaad ee doorashada. Guud ahaan in ka badan 360 milyan oo codbixiyaal ayaa lagu marti qaaday inay codkooda ka dhiibtaan si ay u doortaan 720 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub. Doorashadan ayaa go'aamin doonta mustaqbalka Midowga Yurub oo ka kooban 450 milyan oo muwaadiniin ah oo ay wajahayaan caqabado ay ka mid yihiin dagaalka Ruushka, tartanka warshadaha ee sii kordhaya Mareykanka iyo Shiinaha, isbedelada cimilada, socdaalka. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday fiidnimadii shalay oo Sabtida ahayd in qoyska sargaal sare oo ka tirsan qeybta ciidamada gaarka ee loo yaqaano Alyamaam oo lagu dilay howlgalkii afarta maxbuus Gaza looga soo saarayay ay qoyskiisa diideen in siyaasiyiinta ay ka qayb galaan aaskiisa. Warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamtay in qoyska ay diideen inuu ka qayb galo wasiirka amniga qaranka Israa'iil. Wasiirka ayaana qorsheynaya inuu ka qayb galo aaska Aaron Zom oo ah 36 jir, kaasoo la dilay shalay Sabtidii intii uu socday howlgalka afarta maxbuus looga soo furanayay dagaalyahanada Xamaas ee ka dhacay deegaanka Nasriita ee bartamaha marinka Gaza. Horaantii Sabtidii, wasiirka amniga Israa'iil Bin Khafiir waxa uu yiri qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka: "Ma soo celin doono maxaabiista Israa'iil ee hayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas marka laga reebo cadaadis militari oo weyn oo joogto ah." Bin Khafiir ayaana ku baaqay in la kordhiyo cadaadiska militari ee lagu hayo kooxda Xamaas ee marinka Gaza. Ugu dambeyntii, wargeyska New York Times oo soo xiganaya khubaro dhanka hubka ayaa sheegay in Israa'iil ay kordhisay isticmaalka bambaanooyinka Mareykanka ee loo yaqaano GBU-39 dhanka duqeymaha xagga cirka ee Gaza tan iyo bilowgii sanadkani, marka loo eego maalmihii ugu horreysay ee dagaalka, kaasoo sababay dhimashada kumanaan qof oo shacabka Falastiiniyiinta ah. Khubarada waxay intaasi ku dareen in nuuca bamkani oo miisaankiisu yahay 250 radal uu khasaare ba'an u geystay dadka rayidka ah. Bishii hore, bam nuucan oo kale ah oo aan qarxin ayaana laga helay iskuul ku yaala Jabaliya oo ku taala marinka Gaza. Nuuca bamkan ayaana kasoo muuqday goobo kale 13-kii Meey oo lagu weeraray iskuul ku yaala Nasariita, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan 30 qof. Falanqeeyaasha ayaana sheegay in haraadiga bambaanooyinka GBU-39 ay kasoo muuqdeen duqeymaha cirka Israa'iil ee Rafax ee koonfurta marinka Gaza bishii Abriil. Isticmaalka Israa'iil ee bambaanooyinkan ayaa ka dhigan qeyb yar oo ka mid ah guud ahaan qiyaasaha, laakiin falanqeeyaal badan ayaa caddeeyay in burburka laga helay duqeymaha cirka ay laakiin falanqeeyaal badan ayaa caddeeyay burburka laga helay duqeymaha cirka iyo codsiyada lagu buuxiyey keedka Israa'iil ay muujinayaan in Israa'iil ay si cad u xoojisay isticmaalka bamkani. Israa'iil ayaana sheegtay in ciidankeeda oo keliya uu haysto liiska saxda ee ku saabsan tirada jeer iyo meelaha ay u adeegsadeen bambaanooyinka GBU-39 tan iyo markii dagaalku uu bilowday 7-dii Oktoobar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.